Xoogga Ceelbeelo, Buraale iyo Aadan Yabaal lagu xuraynaayo, Ilaahay kuuma diidee, iyo Meyrtuuga iyo Biyocaddo oo Macawisleyda Xawaadle oo amaalkuna yahay caay iyo aflagaado. Xildhibaanadan xumoo wafaad soo doortoo Shabaabka oo meelaha la taagan yihiin, soo kama fiicnayn Buqa Qable iyo Ceel Cali iyo dhulkan Hiiraan ka dhidhiman oo Hiiraana ay ayagu leeyihiin inay ku xoreeyaan oo amaalkana looga haayo oo loogu geel qalaayo oo lagu soo dhawaynayo? Soo kama roonayn? Caqligu ha shaqeeyo. 2022 aa la maroo hayaa. Miirtuugaa tagtay, labiyo saddexaa kaaga dhimatay. Biyocaddaa tagtay, labiyo saddexaa kaaga dhimatay. Aadan Yabaal aad tagtay, 7 ilaa 8-aa kaaga dhimatay. Ceel Barafaa tagtay, 2 ilaa 1 ka soo qabo. Waxaa tagtay meesha la yidhahdo Ceeldheero Buraale, shantooa kaaga dhimatay. Jawaabdii Xawaadle waa mahadsan tahayna waxay noqotay aflagaadadii shalay Yaasiin Farey, waad ogtihiin. Anu marka waxaan dhihi lahaa hoggaanka ciidamada Macawisleyda, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka, waxgaradka, taliyaasha, horjoogayaasha, xooggii Shabeellada Dhexe lagu xoreynayay isbaaradeeda heeska ahaatee intaan soo qaadno aan keenna meesha la yidhaahdo Buqa Qable, Ceel Cali, halkaas shaw dhulkaa hilib geela idinku diyaara, caana idinku diyaara, soo dhoweyn, walaaltinimo, dhulkiinni hooyo Hiiraan iyo Macawisley Hiiraan. Laakiin nimayow, adinka geed korowaab iyo xoog saar lagu tumaa taqaanin, kadibna aflagaado waa jawaabda. Waxyaala qaar lama qaatanin. Hirshabeelladana madaxda inuu sheegtaanne habeen kasta nin isbaaro ku dhintaa meyd bari. Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto. Intaas oon aad maanta aad madax noogu tihiin inaan Baardheere isbaaro dhigto oon qof Xawaadle ku dilo, gabar Xawaadlaana ku dhaca dahabkeeda, intaas waa inta hadda aad Hirshabeelle aad nooga daba wadaan. Wallaahi diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeyso yuu kaa dhigaa. Niman yahow, haddaad tidhaahin Hirshabeellaan nahay ood nagu dartaan oon Baardheere isbaaro dhigto oon habeen kasto nin Xawaadle 10,000 oo shilin u dilo, Cali Jayte iyo Dabageeda ka mas-uul oo Hirshabeelle naga daba wado. War wax fiicana wax looga daydaa, yaa wax fiican iyo dad fiicana wax looga daydaa. Laakiin isbaaro dhiga, Xawaadle dil haddaa ay leedihiinna noo dhiga, nacla qawaadkiina. Haddii kale Hirshabeelle naga reeba. Waryaada, maalmahan guddoomiyahaynu soo Xamar uga yimid ba Hirshabeelle uu ku qarwa, uu ku qarwa, uu ku qarwa. War adeer, Macawisleydu waxay u dhimanayeen oo ilmuhu agoon u noqonayeen, islaamoon asay u saaranayeen, hadday aheed meel nabad oo isbaaro la dhigo, taas ma ahan. Annagu qadiyadaan u dirirayni iyo inaan waddanka aynu xuraysanno oo nala gumaysan. Laakiin hadalladaada maalmahan waxaa iiga muuqato in waxaan u dagaalamayna adugu aad qorshe kala wadato, meel nabad oo Macawisley lagu xuraystay kadibna isbaara la dhigtaa iiga muuqato. Ilaan Hirshabeellada aad sheegaysid u fiiri horta, afkaada ka reeb inta laga kala baxaaye xal ka helayso oo dad isbaarada qaaday ama ciidamo Gorgoriya danama laga geynaa dhulka isbaaradu taalo laga hagaajinayo. Hirshabeelle hadhiin dadka sokoraa ku kacaysan. Hirshabeelle dadka ha u sheegin. Habeen kasta marka lagu dhegeysto dadka oo ku inkaaraan. Runtan kuu sheegaa Jaytow, meeshii lagaaga ducey jira hadda waa lagaa inkaaraa. Ilaan isbaaraad habeen kasta aad soo hadal qaadaa, waxaasna ma fiicno. Joog niyo, qorshahaadu wuxuu ogyahay qorshe adiga aad wadatid oo rabtid inaad isbaaro ku dhigatid markaa Macawisley ku xoreysatid. Joog, dhiiqa lagu hala gelin. Ilaahay igoog, mudaharaadaan soo abaabulaynaa lagaaga soo horjeedo oo wallaahi haddaa ka joogi wayso Hirshabeellada aa sheegaysid. Hirshabeelle waxa la yidhaha ma jirtee, isbaara Shabeelle waa